Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba saaxiibyal wararkeena habeennimo. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena caawana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay garoonka diyaaradaha Muqdisho oo lasoo gaarsiiyey meydka Cali Khaliif Galaydh, aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey. Xog culus oo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble iyo Fahad Yaasiin oo isku fahmi laha habka loo magacaabayo liiska golaha wasiirada iyo shakhsiyaadka suurtagalka inay kasoo muuqdaan. Wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare geysta oo lala eegtay kolonyo kamid a ciidanka AMISOM iyo khasaare ka dhashay. Hal beel oo keliya ayaa la sheegay in loo xiray tartanka doorashada madaxweynaha Hirshabelle iyo mas-uuliyiin durba sir culus soo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas ayaan eegi doona xaalada dhaqdhaqaaqyada ee Hirshabelle. Xildhibaan Odowaah iyo Al Cadaala oo tartan adag ku dhex mari doona kursiga beesha Saleebaan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee durba uu bilaabay Al Cadaala. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya oo degniin adag kusoo dirtay Soomaaliya iyo xiisad ka dhex dhalatay labadaasi dal oo laga dareemaya xadka kala qeybiya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyo dowladda Kenya oo sidoo kale ciidamo hor leh usoo diraysa Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena ka mid noqo. Saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhega, baleelkana taabas ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeya aan helin ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho goor dhubeed lasoo gaarsiiyey meydka Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khaliif Galaydh, kaasoo aas qaran loogu sameeyey magaalada caasimada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada loo xilsaaray aaska qaran ayaa Muqdisho aas qaran ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha markii laga soo dejiyey meydkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayay in baaritaano dheeraad ay ku sameyso meydka, hase yeeshee qorshahaasi ayaa la sheegay in guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya uu diiday in baaritaan lagu sameeyo Cali Khaliif Galaydh, maadaama ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in Cali Khaliif qaab station ah ama shirqool ah lagu dilay magaalada Jigjiga oo la sameeyey. Inkastoo wararkaas in kuwa maalmihii dambe si weyn baraha bulshada u qabsaday, laakiin wasaaradda caafimaadka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda shaaciyey in Cali Khaliif Galaydh oo u dhintay xanuunka coronavirus. Meydka ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa laga soo dejiyey garoonka, waxaana salaada janaasada lagula tugtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala caasimada, waxaana aaskiisa ka qaybgalay labada gole ee baarlamaanka. Khamiis ayaan ahayd marka Cali Khaliif Galaydh uu ku geeriyoodo hotel ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inuu u dhintay xanuunka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna qeybka mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee ka qaybgalay aaska qaran ee Muqdisho lagu sameeyey Professor Cali Khaliif Galaydh. Si lamida waxaa ka qaybgalay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Galmudug oo madaxdooda qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho oo goobjoog ka ahaa ka qaybgalka aaska Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa saaxiibyaal. Xog culus oo ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ay isku fahmi la-yiin liiska golaha wasiirada cusub ee shakhsiyaadka kasoo muuqan kara. Ra-iisul wasaarihii hore waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daar ayaa isku fahmi la magacaabista liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaana raba shakhsiyaad badan oo saaxiibadiisa inay kasoo muuqdaan, sidaan xogta ku helay. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in golaha wasiirada keliya laga dhigo xubno si weyn u taageersan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana doorashada soo socota loo xulo inay noqdaan xildhibaano si ay mar kale u doortaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse aragtidaas ayaa la sheegay inuu ku qanci waayey ra-iisul wasaare Roble oo aaminsan in mucaaradka ay sii fogaan karaan, dhibaatana ay ku noqon karto xukuumaddiisa, asagoo codsaday in liiska golaha wasiirada lagu soo daro shakhsiyaad ka mid a ama ku dhadhowba xubnaha mucaaradka si xukuumaddiisu mucaaradka iyo muxaafidkuba labaduba ay ka dhex muuqdaan. Kulan habeen hore Muqdisho ku dhexmaray Fahad Yaasiin ee ra-iisul wasaare Roble ayaa kusoo dhammaaday isfaham, waxaana wararka qaar ay sheegeen in khilaafkan uu sababay kadib dib u dhigista magacaabista xukuumadda oo ra-isul wasaare Roble la sheegay inuu fulin waayey qorshihii Fahad Yaasiin ee markii hore ay ku ballameen. Xubno ka tirsan kooxda mucaaradka ayaa si adag u rajo qaba oo si adag rajo weyn kaga muujinaya inay kasoo dhex muuqdaan wasiirada cusub, waxaana jira mashquulkii ugu badnaa oo laga dareemaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble Maxamed Xuseen Roble, sida ila xogogaal ay noo xaqiijinayaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isna wada dadaal xoogan iyo weliba miisaan siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku jaangooyo xubno la rabo inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada, kuwaas oo Handhow noqon doona kuwa doorta madaxweynaha Soomaaliya haddiibay kusoo baxaan liiska xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaaraha cusub inuu si deg dega usoo magacaabo xukuumadda cusub si loo dardargeliyo howlaha maamulka ee haarsan ee ay ugu weyntaa doorashada iyo weliba daahfurnaan la doonayo inay xukuumadda cusub ay fuliso dhammaanba heshiisyadii loo gaaray ku saabsan arrinta doorashooyinka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in galaangal weyn uu ku leeyahay magacaabista wasiirada cusub. Wararkii ugu dambeeyey, qarax ayaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM, faahfaahino ayaana kasoo baxaya. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Africa AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada, waa kuwa kasoo jeeda dalkaasi Uganda. Qarax lagula eegtay deegaanka ka tirsan Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Shabeellaha Hoose ayaa wax waa miino nooca dhulka lagu aasa, waxaana lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidanka AMISOM xilli ay marayeen qeybo kamid a deegaanka Shalambood ee Shabeellaha Hoose. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa qaraxaasi ka dhashay, waxaana halkaasi ku geeriyooday saddex kamid a askarta ciidanka AMISOM, halka shan kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo lagu beegsaday ciidanka AMISOM oo laba kamid a waa saddex kamid a askartooda ay ku dhinteen, kuwaas oo ahaa miino baarayaal xilliguu qarax u dhacayeen uu haleelay ayaga oo miino ka baaraya wadada. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore qaraxyo kala duwan lala egtay kolonyada ciidanka AMISOM ee Midowga Afrika, gaaraan kuwa kasoo jeeda wadanka Uganda ee ku sugan Shabeellaha Hoose. Baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisa ayaa soo dhow, waxaana tartan adag loo geli doonaa kuraasta baarlamaanka. Beelaha qaarkood ayaana waxa ay iswajihi doonaan siyaasiyiin waaweyn. Xildhibaan Odowaa iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta Al Cadaala ayaa wajahaya tartankii u adkaa ee kursiga beesha Saleebaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa sanadkii hore ka mid noqday, waa sanadkani doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka 2020, 2024. Agaasimaha ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan ka wada magaalada Muqdisho, sidoo kale la kulmaya odayaasha. Uu bilaabay in odayaasha beesha Saleebaan uu ku qaabilo magaalada Muqdisho, wuxuuna kursiga kula tartami doonaa xildhibaan Odowaa oo wasiirkii hore arrimaha gudaha uuna ka mid yahay shakhsiyaadkaasina sida weyn saameynta ugu leh. Sida ila lagu kalsoonaan karo ololaha Alcadaala ay inoo sheegeen, wuxuu garab weyn ka haysta Alcadaala madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa in meesha ka saarto Odowaa oo lagu tiriyo xubnaha mucaaradka, kaas oo isna gilgil xoogan ama dhibaato xoogan kala kulmaya doorashada. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah kabiir siyaasadeed oo aada u xeelad badan, dad badan ay ku yaqaanaan siyaasadda iyo ah sidoo kale nin shaxiisa siyaasadeed aan la fahmi karin, ayaa sanadihii ugu dambeeyay loolal xoogan aan la kulminin kursigiisa doorashada marka loo eego dowladii madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigaas wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Maadaama hadduu ku jiro qaanada mucaaradka, Bila Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay soo dhisto Cabdiraxmaan Al Cadaala oo booskiisa lagu bedelo, waxaana uu jago muhiim ah ka hayaa Odowaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh oo guddoomiyaha ka yahay. Lamana oga sida ay wax noqon karaan, hase yeeshee Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa dhankiisa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan uu ku doonayo inuu kasoo muuqdo liiska golaha wasiirada, waa liiska golaha xildhibaanada golaha shacabka. Markana aan eega xiisada udhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa mar kale cirka iskusii shareeraya. Dowladda Kenyana waxay soo dirtay warqada hanjabaad ay ugu hanjabayso dowladda Soomaaliya haddii dowladdu aysan wax ka qaban dhaqdhaqaaqyada iyo weliba ciidamada ee xadka Kenya ay la wadaagaan, gaar ahaan Mandheera iyo weliba dagaaladii ugu dambeeya halkaasi ka dhacay. Digniinta Kenya ayaan eegi doonay hanjabaada Soomaaliya loo soo diray. Dowladda Kenya ayaa qoraal digniin iyo hanjabaada usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu shaaciyay wargeyska African Intelligence. Wargeyskan ayaa sheegay 2dii Oktoobar wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, haweeneydaasi la yirahdo Omamba, ay qoraal usoo dirtay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, uguna digtay in ciidanka Kenya ay rasaas la beegsan doonaan kuwa Soomaaliya haddii ay mar kale rabshad ay ka dhacdo xadka Kenya iyo Soomaaliya. Qoraalkan ayaa ka dambeeya kadib markii xiisada labada dhinac ay sare usii kacday xuduudda dabayaaqadii Sebtembar, markaas iska horimaad ee uu ku dhexmaray xuduudda ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee la sheegay qaybo kamid a gobolkaasi Goda ay ka afduubteen, tallaabadaasoo militariga Soomaaliya ay ka carowdeen. Wargeyska Africa Intelligence ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya ee Kenya Louis Tumbo arrintani markii horeba uu kala hadlay xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ay soo fargelisay si toosana dhigeeda Soomaaliya ugu sheegtay in ciidanka Kenya aysan mar dambe celcelin doonin, rasaas noolnoolna u adeegsan doonaan ciidamada Soomaalida haddii dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan ama rasaas ay kusoo ridaan dhanka xadka. Warqadan ayaa sida ku qorneeday waxaa la sheegay in loo diray. Warqadan ayaa marka hore laga soo diray Golaha Amniga Qaranka uu shir gudoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, qeybna ka ahaa go-aanadii soo baxay kulankaas. Ayaa sidoo kale taliyaha Uhuru Kenyatta, ninka ugu sarreeya ciidamada Kenya, wuxuu amray in ciidamada Kenya, gaar ahaan taliyayaashooda ku sugan Soomaaliya, in aan mar dambe aan la celin, ciidamadu ay qaadaan tallaabo haddii ay dareemaan daandaasi iyo kusoo xadgudub dhanka xadkooda. Arrintan ayaa mar kale cirka iskusii shareeri karta xiisada Kenya iyo Soomaaliya. Janaalkan oo xiriiro la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sian wax kaga weydiino warqadan aysan inoo suurtagelin. Hanjabaada Kenya ayaa imaaneysa iyadoo ay horey uga carootay dowladda Soomaaliya joojinta qaadka Kenya. Tallaabadaas dowladda Soomaaliya ay culeys badan ku saareysay dowladda Kenya ayaa Kenya hadda ay bilowday inay hanjabaado toos ah ay Soomaaliya usoo dirto. Haddaba iyadoo saasay tahay ayaa dhinaca kalena dowladda Kenya waxaa lasoo warinaya in ciidamo cusub oo hor leh ay usoo dirayso Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa ciidamo dheeraad ay usoo dirto gudaha Soomaaliya kuna biiri doonaan howlgalka. Ciidanka ay Kenya usoo dirayso Soomaaliya tiradu waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 600 oo askari, waxaana la sheegay qoraal kasoo baxay dowladda Kenya in ay ciidamadaasi soo tababartay dowladda Britain, qeybna ka noqon doonaan howlgalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in haatan ciidamadaasi loo diyaariyey magaalada ay degi lahaayeen iyo weliba halkii ay ka horgeli lahaayeen. Kenya ayaa ciidamadan cusub usoo diraysa Soomaaliya waxayna ku soo aadaysaa xilli nabad ilaalinta Midowga Africa AMISOM ayna horey u shaaciyeen inay ka shaqeyn doonaan sidii guud ahaanba loo joojin lahaa, waa loo yareyn lahaa ciidamada faraha badan ee ka imaanaya dalalka dariska la-ah Soomaaliya ka howlgalaya. Kenya ayaa galaagal xoogan ka wada gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya horey Soomaaliya kaga jooga ciidamo badan oo nabad ilaalinta ku jira Midowga Africa. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya waxaa ka jooga dowladda Kenya kumanaan kun oo askara. Sidoo kale dalalka Soomaaliya jooga ciidamadu waxaa kamid ah Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo wadamo kale oo Nigeria ay qeyb ka tahay. Waagaag daawadayaal, warbixintan aynu ugu dambeysay wararkeenii maanta wanageyntaas maanta.